Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aan idin aqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah: xafiisyada xeer ilaaliyaha qaranka iyo hantidhowrka ayaa dacwad la xiriirta maamul xumo ku soo ogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, kiiskaas oo maxkamadda la horgeynayo. Gudoomiyaha golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga xeer hoosaadka ee golaha, kaas oo looga hadlayay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray dhismaha warshad soo saarta dharka ciidamada dowladda. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo shacab Falastiiniyiin ah ku dilay marinka Gaza. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Xafiisyada xeer ilaalyaha qaranka iyo hantidhowrka ayaa dacwad la xiriirta maamul xumo ku soo oogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kiiskaasi oo maxkamadda la horgeynayo. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in 4-tii Abriil sanadkan uu gal dacwadeed ka dhan ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taas oo la xiriirtay ku takrifalka hanti qaran.
Case la xiriira mas-uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xaroodo iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay-adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4-ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in maxkamadda awoodda u leh loo gudbin doono kiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo hay-adda fulinta sharcigu ay baaritaano ku wadaan hadda.
Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayeyna waxa uu ku samaynayey baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed, faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci number 5 soo baxay 1962-dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed.
Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci lambar 34 ee asna soo baxay 1972-dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno. Iyo haddana waxay la jiraa hay'adaha muxuu ahaa ii sheeg fulinta sharciga sidii ay u dhaqangelin lahaayeen iyo hay'adaha la rabo in ay amraan muxuu ahaa ii sheeg amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxa garabkayga taagan waa hantidhowrka qaranka, xafiiska xeraaliyaha guud iyo ku-xigeenka waa xeraaliyaha guud ee qaranka oo ah mas'uulkii kayskaan gacanta ku hayay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hantidhowrka iyo midda xafiiska xeraaliyaha, iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn, in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuqmaasuq.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddiga heroosaadka ee goluhu, iyagoo ay ka wada arrinsanayeen qodobo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Warkan Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaatay guddiga xeroosaadka ee Golaha Shacabka, waxaana kulanka looga hadlay wax kabeddelka xeroosaadka golahu uu ku shaqeeyo. Guddiga ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey una soo bandhigay arrimaha la xiriira wax kabeddelka xeroosaadka Golaha Shacabka, iyagoo si gaara uga hadlay qodobada u baahan in wax kabedel lagu sameeyo. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in maadaama xeroosaadka uu golahu ku shaqeeyo muhiimna uu u yahay howlaha golaha, guddoonka iyo guddiguba ay xooga saari doonaan sidii wax kabeddelkiisa looga wada shaqayn lahaa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray warshad soo saarta dharka ciidanka dowladda. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta ka soo laabtay deegaanada Puntland, ayaa waxa uu halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, waxaana uu ra-iisul wasaaraha sharxaad ka siiyey habsami u socodka howlaha warshadda oo hoggaanka ciidanka booliska uu wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa howlwadeennada iyo taliska booliska ku bogaadiyey howlaha ay ku hirgelinayaan in dalka laga sameeyo dharka ciidanka, taasi oo qeyb ka qaadanaysa dib u dhiska ciidanka dalkeena Soomaaliyeed. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta su'aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, su'aalahaasi oo quseeyey hanaanka maaliyadeed ee maamulkaasi. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Abuukar Maxamed Bacaadle.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la xisaabtana la qaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankii ugu dambeeyey ayaa maanta la yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa weydiiyey dhowr su-aalood oo ku aadan halka la marsiiyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cidda hor istaagsan in la mideeyo dhaqaalaha Hirshabeelle.
Maadaama xildhibaanada ay ansixiyeen maaragtay boonadii ama canshuurqaadkii lagu qaadayay, aana ognahay inaysan midanin, waxaan weydiinayaa sidee canshuurtaas loo qaadaa looguna qaadaa boonadaas oo ansixinay, maadaama aysan midaysnayn canshuuraha Hirshabeelle. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaan ognahay inay dakhliyo kala duwan ay soo galaan Hirshabeelle.
Khaasatan aan ognahay ay jirtay lacag loogu talagalay amniga 1 milyan. Maalintii la ansixinayay wasaaradda maaliyaddana miisaaniyadda maaliyadda noo sheegtay halkaasi milyan inuu yaallo, halkaasi milyanna loogu talagalay amniga. Amniga maxaa looga qabtay?
Canshuurta saa hore uga warheynay, markii la ansixinayay maaliyadda, waxaa noo sheegtay inay ku xiran tahay gunnada iyo mushaaraadka xildhibaanada miisaaniyadda oo maaliyadda. Haddana waxaa noo sheegaysaa oo cilmi cusub hoona baraysaa inay ku xiran tahay mideyntii canshuuraha. Marka mudane, maxaa hortaagan canshuurihii in la mideeyo?
Mudana wasiir, adigoo raalliya iyadoo faahfaahsan, waxaan jecelnahay arrintaas inaad si waafaqsan shuruucda aad ku dhisan tahay oo xeer hoosaadka adiga kuuqaasa iyo midda kaleeto maaraynta iyo dadweynaha aad xilka hortaynaan kuugu wakiilanay in aad arrintaas aad naga qanciso.
Wasiirka ayaa su-aalihii xildhibaanadu ay weydiiyeen dhammaantood si saar hadle uga jawaabay, iyadoo ay ugu dambeyntii xildhibaanadu ku qanceen.
Shaqaalaha maan wax kale ma bixiyaan. Mashruuc la bixiyo oo aniga soo maray oo dhaqaale lagu bixiyana ma laha. Malaynay barkaan hadda meesha joogane waxay tahay waxa aan ku qabanayno qayb ka mida waa waxay raacaysaa waddadan hadda airportka iyo Jowhar. Sababta malaynay xoogaa lagu qiimeeyey lacagtii hore 450-ka ahaydne waa kuma filla. Waxyaabaha loo bilaabi lahay ay kamid tahay in lagu dhaqaajiyo la rabo. Weli waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin iyo war sidaanay tahay iyo tartiib tartiibtaasaan ku jiraa. Taasina xalkeedu waxay u baahan tahay in muddaba xoogaa lasoo wado. Ciidan annaga noo diyaarsan ma laha oo aan ugu talagalnay wixii la dhihi jiray torobataria oo awood leh oo in la dhiso u baahan oo meeshii wax ka jiraanba ku weerari karo ilaa hadda ma hayno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu xuseeyey 20 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland oo ay ka qayb galeen madaxda qaranka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay 1dii Agosto 1998dii markii Puntland dhidibada loo taagay, waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Bilowga ilaa bardhamaadkii munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay sooyaalka Puntland, horumarkii ay gaartay, halka ay higsanayso iyo wixii u qabsoomay muddadii xilhaynta xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid a madaxda dhaqanka ayaa sheegay in Puntland loo asaasay sidii mar kale ay u midoobi lahaayeen dadka Soomaaliyeed kadib burburkii dowladii dhexe ku dhacay sanadii 1991dii.
Balaan raadino oo waxaa la yidhi majaha qaybsan labana xobasha labana xabasha oo bal siyaasiyiina idinkuna raadiya, aniguna anigoo madaxa dhaqanka wakiil caawa uga ah, bal aan dhinaca iyaga ka raadino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Puntland ay cuntami weyday inay burbur kusii jiraan ku dhowaad 10 sano, taasi oo sababtay in dhidibada loo taago dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kadib fashil ku yimi shirar la doonayay in dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhiso intii u dhexaysay sanadihii 1993dii ilaa 2000. Waxaana uu tilmaamay horumarro ay Puntland gaartay 4tii sano ee uu hogaaminayay.
Markii ay gobolada waqooyi yidhaahdeen waxaan ka go'nay Soomaaliya, markii uu fashilmay shirkii Bahaweyne ugu dambeeyey ee Qaahira sanadka 1997, duruufahaas kor ku xusan markii ay soo gudboonaadeen ayaa wadatashyadii 1994 ee Qardho ka soo bilowday ee garab socday geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa bishii Maarj 1998 isugu yimid shir wadatashi magaalada Garowe oo ay ka soo qayb galeen 600 oo qof oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa muddo laga tashanayay sidii loo heli lahaa amni, midnimo qaran iyo haykal dowladnimo Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay Asaaska dowlad goboleedka Puntland oo uu sheegay inay door ku lahayd soo celinta sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Magaca dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa hortayda fadhiya, waxaan leeyahay Soomaaliyay hambalyo 20 guurada ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa madaxdii hore iyo kuwa hadda maamula Puntland ku ammaanay dadaalada ay ku bixiyeen dhisidda dowlad goboleed wax badan qabtay.
Dowladnimadu waa bulkeeti bulkeeti la kor saaray, mid walba oo bulkeeti saarayna wuxuu qayb ka yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaciina. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo iyaguna ka qayb qaatay dhisidda qarannimada aan halkan u fadhino, oo aan aaminsanahay iyaguna inay bulkeetiyada la iskor saarayay bilaabeen in la iskor saaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo kuwa soo dhismi doona inay udub dhexaad u yihiin dowladda federaalk Soomaaliyeed, lana doonayo inay ka shaqeeyaan danta guud si loo helo Soomaali oo mida. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo baahiyo dhinaca bulshada ay ka jiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka Gaalkacyo ugu soo warrama.
Kormeerkan oo ahaa mid ay ugu korgelayeen baahiyada dhanka adeegyada bulshada ayaa xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku tageen deegaano hoostaga degmada Jariiban oo ay ka mid ahaayeen Ceellanaane, Buqalooc, Afarwaaqo, Qoryoweyn iyo Dhinowda. Deegaanka Ceellanaan oo ay ugu horreyn ka bilaabeen kormeerkooda ayaa waxaa ka jiray dhibaatooyin ka dhashay duufaano iyo dabaylo ku dhufta deegaankaasi dhowaan, kuwa oo sababay inay burburaan qaar ka mid ah guryihii ku yaalla, sidoo kalena ay asmaan qaar ka mid a guryihii halkaasi ku yaalay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey saamaynta ay duufaantu ku reebta halkaasi iyo sidoo kale baahiyada ka jira deegaanka.
Dabaylo iyo duufaano baana hayaan oo maaragta dhibaatana hadda badan oo inagu ridana male, laakiin guryo dumay iyo maxay ahaatee dadkiiyo degalkaca iyo wax saasay noo geysteen. Degaanku daaqsin ma leh, waa laga kala haajiray, ilmihii gaadiya gacmaha loo qabsaday, dhibaatadaas yar baana haysataa.
Waxaa nagu dhacday dabaylooyin duufaamo wata oo duufaan caadi ah weligeena xagaa uu dhici jiray, laakiin waxaan xagaa maaha, waxa weeye waa dabayl duufaamo wata oo guryihii ay xabaalmeen oo ceeshii ay xabaalmeen oo daaqii uu xabaalmay baa meeshan ka dhacay. Waxaa dad badan way ku xabaalmeen, way ku dhinteen, dad way ku dhaawacmeen, dhibaatooyin noocaas oo kala duwan baa ka dhacay.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen deegaanka Buqalooc waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku nool, kuwa oo sheegay in gebi ahaanba aysan haysan waxbarasho, caafimaad iyo biyo nadiif ah. Waxaana intii ay ku sugnaayeen deegaankaasi ay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo MCH ah, iyagoo sidoo kalena dhagax dhigay iskuul hoose dhexe. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Ditoreysa Naciima Maxamed Catoosh, ayaana ugu horreyn ka hadashay munaasabadda xarigjarka MCH-ka.
Wasaarad caafimaad horta waxa annaga idinka hagaranayo ma jirto, wixii karaankeena ahna maanta waxaan u nimid inaan furno MCH kan Boqolooc ay dhisteen. Teeda kale wax ad ah oo timaada ama assessment ku samayso meeshaan ma jirto. Boqolooc waa sidoo kaleeto, Horyaweyn waa sidoo kale, afar waaqaa laba hay-ad ku soo carartaa, waxay qabata iyagana ma naqaano.
Xildhibaan Duliyo Maxamed Cali iyo senatar Abuukar Axmed Xaashi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay nolosha ay ku nool yihiin bulshada ku nool deegaanada ay booqdeen, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalku inay u gurmadaan dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan deegaanadaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Maanta waxaa nimid degmada Ceeldhanaane. Dadkii iyo dunyadiiba waa ka qaxeen, dumar yar iyo dad yar oo ku haray baan ugu nimid. Dadkii intii badneed way ka qaxeen, duufaan baa dhacayso, annagii baa hadda istaagla. Waxaa gaariyaasha waddooyinka waa go-een, waxaan kusoo galnay tilmaan saan iska soconno unbaan kasoo duldhacnay. Walaalayaal, ummadda islaamka Ceeldhanaana dadka ka soo jeedo, qof walba Soomaali wuu dareemi karaa oo dadka Soomaalida maanta Soomaaliya dadka u lacagta badan ganacsatada Soomaaliyeed dadkooda ay Ceeldhanaana ka soo jeedaan. Meeshaana dad bini'aadan oguma suuraddii bini'aadanimada way ka tageen. Adduunka waxaan u codsanahay hay-adaha deeqda bixiya sida UN-ka, sida dowladaha islaamka, dowladda Qatar oo kale hadda biyobaxada usoo gurmatay, Hiiraan oo kaleeto inay halkaan usoo gurmay. Dadkan duufaan baa qaada, duufaantii Waxay isu bedeshay ciid. Hadda guryahan guri kamida ilmo yar baa ku dhintoo laga soo taagay.
Ummadda waxay ku nooshahay nabad, laakiin nabaddu maxay tahay haddii aadan haysan biyo aa cabtid? Nabaddu keligeed maxay noo taraysaa weeyaan? Dadkaan caafimaad ay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Ilmaha intaa leega quruxda badan leh oo aan mar walba ku sheekayno, 70% dhallinyaro weeyaan. Waana run, Dubqalooc magaalada la yidhaahdo intaa taasaa u eegtid, waxa joogo dhan waa wada dhallinyaro, haddana iskuulba kama furnaa la yidhi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho caasimadda dalka iyo magaalada Baydhabo dadka ku safra ayaa inta badan waxay la kulmaan tacadiyo oo halkaasi loogu geysto, waxaana u geystaa isbaarooyin halkaasi yaala qolyada dhigtay. Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa Baydhabo waxaa ka soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Tacdiyada loo geysto dadka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo in muddo aba waxay ahayd mid taagan, balse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee ay korortay dhibaatooyinka dhinaca kufsiga iyo dilalka loo geysto musaafirka wadada isticmaala. Kiisaska ugu badan waxay ka dhacayaan inta u dhexaysa deegaanada Calamada iyo Yaag Baraweyne, halkaasi oo ay ka abuurmeen maleeshiyaad magafiyaal ah oo si naxariis daran dadka ula dhaqma. Baaritaan uu sameeyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday in bishii Ramadaan oo keliya halkaasi ay ka dhaceen in ka badan 30 kiis oo isugu jira dhac, kufsi iyo dil. Idriis Cabdi Dhakhtar waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaa muddo sanada dabagal ku hayay tacdiyada waddadaasi ka dhaca.
Xilligii roobka hadda uu jiray daraad lasoo dhaafaya, xilligii hadda ahaa in maalin walba 5 qof lagu dilaayey, tiro ku dhowaada sanad gudihiis la dilay ilaa 1000 iyo wax la jiro ayaana noo sheegay. Markan waxa waa celcelisaan maalintii waxaa la dilaa 5 qof, markaan bishii waxay noqon kartaa waxaa waay 142 qof, sanadkii 1717 qof inay ku dhimataa meesha noocad. Waxa waaye dad badanaa lagu laayay. Waxaa ugu darnaa ugu daran darawalin badan oo meesha lagu dilay ayagoo lacagta bixiyey.
Saddex haween ayaa ku maqan ilaa iyo hadda waddadaasi oo aan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, kadib markii gaari ay saarnaayeen lagala degay. Sidoo kale laba haween ayaa u dhintay kufsi loo geystay. Ehelada haweenkaasi oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintaasi, balse Hawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa ii sheegtay inay diiwaan geliyeen kiisas badan oo looga geystay haween Soomaaliyeed oo waddadaasi ku safray. Dadka dhintay iyo dhibanayaasha la kulmay tacadigana weli aysan helin wax garsoor iyo cadaalada.
Waa wali jarana gabdho badan oo la kufsadahay ilaa iyo hata wali jirtay saddex kadambe wali jarta gabdho kufsaday oo degmada Baydhabo la sheegay meelo isbitaalka ee degmada Baydhabo ka dhimatay. Marka wali codsadaane dhammaan dowlado oo meeladaas heer maamul goboleed iyo heer federaal wali ku codsadaane in jidkuunka oo gabdho ka dhibaateeyahay dhibaatadan yahay in loo dhaafa doonaan haweenka Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Cabdi waxa uu ka mid ahaa darawallada uga caansan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ka shaqayn jiray waddadan. Dabayaaqadii bishii Julaay sanadkan ayaa lagu dilay deegaanka Shiney. Waa ka walaalkiisa Xasan Ibraahim Cabdi oo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya inuu walaalkiisa cadaalad helo.
Ninkaas walaalkaya waynan dilay, walinan dilay laha talan og male nanka isku noolda iyaalgii awlaadiis maroorada isku hay inana may kumid hayno dadkiyo saas oo kale garaadgaay ilaa hatalankaas walaalkaya lan walmahgool male, gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay ku codsadaane inta ninku garabnaysiga jidkan hamariga dhow ku shaqeeyo inta nin fur.
Isbaarooyinka yaalla wadada Baydhabo iyo Muqdisho xiriirisa waxaa halis joogta ay ku yihiin nolosha dadka halkaasi ku safra, iyadoo ay sii dheer tahay dhibaatooyinka dhaqaale iyo midda bulsho ee gaadiidleyda ah iyo shacabka halkaasi ka soo gaara. Maxamed Daahir Gurmad waa guddoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Baay.
Ogna gabarta 3 sano jar laa kufsidi dhiishoo qubadaw jeyni saldhig isbitaalka, jeyni isbitaalka ka dhimatay lan war ku qobadi madna boqolaal baabuur oo dhiishoo qubadaw dhaawayda wadadan iyo oofigaa tadilaseeda ku qoro magefowna diidii ka deegani magefi la suubi dadka oo la jirdilaw la liif garaacaw jidkan ka dheer Soomaaliya oo hatanan ka irmaansan oo la ka shaqaysadaw kanu haddii ada langmeelku kugu badanta meela kugu badiyo diintanoo reebason.
Dowladda Koonfur Galbeed muddo dheer waxay qorsheynaysay sidii loo furi lahaa wadooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab u xiran iyo kuwa maleeshiyaadka hubaysan dadka ku dhaca oo ay ka mid tahay wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu sheegayaa inay tahay wakhtigii tallaabo la qaadi lahaa.
Markaan dhibaatooyin oo fool xuma oo aan weliga Soomaali nin Soomaaliya uusan ku kicin ayaa waddadan lagu hayaa. Markaan waxaan rabnaa dowladduna sida ugu dhaqsiyaha badan waxaana loo sheegay inay hadda marlow jidka waddooyinka dhan ay furayso, laakiin dowladdii arrintii Waxa waaye waa gadaal ay u dhacday. Waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkii maalin maalinta kasii dambeysay, saaka ugu dambeysay guddi gaadiidaa loo yimid, waddada sidii uu leeyahay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Arday oo iskuulka Alhilaal ka bartay cilmiga ganacsiga iyo xisaabaadka ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad qalinjibina. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii afraad ee ka aflaxda dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka Alhilaal ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casumay. Xafladda oo loo dhigay 81 arday oo dhammaysatay heerka dugsiga sare ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka Alhilaal, Axmed Cali Maxamed, wuxuuna sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkan.
Iskuulka Alhilaal Commercial Secondary School waa iskuul aan ugu talagalnay inay ka bartaan dadka waxbarashada iyo da'doodii aan iswaafaqsanayn, kuwaas oo aan ku marsiino qaab course ah si ay waqtigoodiina uga faa'iidaystaan. Waxaa ilaah mahadii ah, iskuulkan waxaa la furay 2012-kii, ilaa hadda waxaa ka qalinjibisay afar dufcadood. Dufcadda ugu dambeyso ardayda ka qalinjibisay waxay gaarayaan 81 arday. 24 ka mid ah waa gabdho, 58na waa wiilal.
Guddoomiyaha mu'asasada Alhilaal ahna guddoomiyaha jaamacadda Alhilaal, Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid, ayaa ardayda qalin jebisay kula dardaarmay inay waxbarashada halkooda ka sii wadaan oo ay u tallaabaan heer jaamacadeed.
Wax lagaa filaayo waxa waaye inaad waxbarashadii sii wado ood professional aad ku noqoto oo hadhowda aan la dhihin war ninkii hebel ahaa aawey, dugsiga sare ayaa ugu dambaysay waxbarasho, waa aafo kale. Balse maanta waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalkiinnii, maxaan ku idhaahdaaye, hadda yani uu noqdo mid aad ku tala gashaan ilaa yani maaragtay aad ka gaartaan darajada ugu dambaysa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho ee hadda u bilaabatay.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay heerkan inaan heerkan soo gaaro, aan maanta shahaadadeeda qaato. Waxaan rajeynaa inaan waxbarashada sii wadan doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo dugsiga Alhilaal Secondary School, waanan sii wada doonaa. Aad iyo aadaana runtii ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan gaaray oo farxadda leh ayaan aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaan sii wato waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka Alhilaal, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo jaceyl waxbarasho. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Banaanbaxyo rabshada wata iyo xaalad deganaansho la-aana ayaa laga soo sheegayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Rabshadahan ayaa lasoo sheegayaa inay bilowdeen kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ay la wareegeen xarunta baarlamanka iyo xarumo oo markaasi dowlad deegaanka ay lahaayeen. Dad badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan Jigjiga ayaa isu soo baxay wadooyinka, waxaana wadooyinka lagu gubay taayiro iyadoo la arkayay qiiq iyo uuro cirka isku shareeraysa. Goobjoogyaal ku sugan halkaas oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay inay arkayeen bililiqo loo geysanayo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay. Ciidamada magaalada tagay ayaa la sheegay in ay la wareegeen goobo badan oo muhiim ah sida xarunta baarlamanka, qaar ka mid ah wasaaradaha maamul hoosaadka iyo xarunta TV-ga dowlad deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo nabad qabo oo ku sugan yahay mid ka mid ah xarumaha ciidamada. Guud ahaan magaalada Jigjiga ayaa laga jaray qadka internetka. Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda: ciidamada Israel ayaa shacab Falastiiniyiin ah ku laayay marinka Gaza.
Wararka ka imaanaya Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa sheegaya in ciidamada Israel ay rasaas shacabka Falastiiniyiinta ay ku fureen, taasi oo markaasi dad ay ku geeriyoodeen oo dhaawacyo badanna qaarkood ay soo gaareen. Dadkan ayaa waxay markaasi cabasho ka muujinayeen sida dhulkooda boob loogu hayo iyo in safaaradda Maraykanka loo soo wareejiyey magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in rabshadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen laba qof, halkaa markaasi dhaawacyaduna ay gaarayaan 220 ruux oo dad shacab ah. Jimcihii 19aad ayaa si xiriir ah ugu banaanbaxayeen shacabka reer Falastiiniin dhulkooda ay Yuhuuddu markaasi xoogga ku haysto, waxaana tan iyo wakhtigii dibadbaxyadan ay soo bilaabeen lagu dilay guud ahaanba halkaasi 155, halka dhaawacyada guud ahaan ay gaarayaan 1700 oo caruur iyo haween ay ku jiraan. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayeyna waa naga inta.